Waa casharkeennii barashada dhirtadalkeena hooyo iyo geedka cayoda loo yaqaan. Cayo waa geed ay dadkayntooda badan yaqaanaan. Wuxuu ka tirsan yahay qoys dhireedka Portulacaceae oo ilaa 115 qoys ah. Waxayna kasii tahay bah dhireedka Portulaca oo ilaa 20 nooc usii kala baxa. Dalkeena hooyo sidaan baadigoob ku helay, 7 nooc oo canyo ayaa laga helaa, waana kasii badan karaan. Waxaana ka mid ah: 1. Cayo yar. 2. Cayo dhanaan. 3. Cayo naylaad. 4. Cayo dibadeed. 5. Cayo guri. 6. Cayo ceel. 7. Cayo goleed. Intaas nooc oo canyo oo dalkeena ka jira, haddana sida dadyowga kale uguma aanan faa'iidaysan. Geedkan ilaa wakhti hore ayaa la beeranayay. Cunto iyo daawo ahaana loo isticmaalayay. Faa'iidada: waxaa ka buuxa fiitamiino iyo macdano faa'iidooyin caafimaad inoo leh, oo wuxuu ka hortagaa caabuqa jirka, wuxuu nadiifiyaa dhiigga iyo beerka, wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka. Sidaas waxaa qortay Jaamacadda Wisconsin Madison. Digniin. Waxaana dumarka uurka leh iyo qofkii kalyaha laga hayo looga digayaa inay dhibaato caafimaad u keeni karto. Digniintaas waxaa qortay Jaamacadda Texas xarunteeda El Paso. Waxaana jira maadaama ay dhirtu iskuog yihiin geed yar oo lagu khaldi karo cayadda. Sidaas darteed, dhegaystow, fadlan kala tasho dadka bartay nafaqada cuntooyinka ama doctorkaaga intaadan cunin. Fadlan booqo barteena Facebooka si aad uga bogato qoraalka tixraacyada leh oo aan ugu talo galnay si cilmiyeysan inaad uga bogatid. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada. Macalin Axmed. Xubin baraha bulshada ee xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn.